Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal saake mar kale dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeyaa ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalku waa mid xoogan, wuxuuna galay maalintiisii labaad oo xiriir ah. Shalay ayuu dagaalkani bilowmay. Ciidamada ayaa mar kale saaka isku farasaaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dadka deegaanku waxa ay sheegayaan inay ciidamadu isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasina ay bilaabeen dadka shacabka ah inay ka barakacaan halkaasi. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegayaa dhimashadiisu inay kor u dhaaftay ilaa iyo 15 ruux, halka dhaawacuna uu intaasi kasii badan yahay. Khasaaraha halkaasi ka dhashay ayaa wuxuu isugu jiraa ciidamadii dagaalamay iyo dadka shacabka ah. Ma jiro wax hadala oo kasoo baxay maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dhinaca Somaliland oo ku aadan dagaalkii ka dhacay halkaasi. Wixii wararha kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad kaga boga doontaan.
Baaqaayo wactamaya abshir halow.
Hallow.
Haya master baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yaa.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badanaa.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.